Carwo ganacsiyeedan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa markii toddobaad maanta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay ganacsato kala duwan, kuwaas oo kusoo bandhigay carwadaasi ganacsiga ay bixiyaan. Kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga Somaliland, mayrka caasimadda Hargeysa, saraakiil ka socotay Midowga Afrika iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Shukri iyo mayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteek.
Sidii uu isugu xidhi lahaa ganacsatada Somaliland iyo dalka Turkiga iyo guud ahaanba dalka Turkiga iyo Somaliland. Wuu ku faraxsan yahay inuu nala joogo, wuu inagala qayb qaataa dhammaan xafladaheena iyo arrimaheenna. Waa mid runtii muxuu ahaa jecel muxuu ahaa inuu maaragtay aynu wada qabsano oo xidhiidhka labada dal la xoojiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana maanta inagala soo qayb qaadanay xafladeennan iyo furitaanka carwada toddobaad ee qaranka Somaliland. Waxaana iloobi karaynin oo carwadan oo aanay la'aantood suurto gashay sharikadaha martigeliyey ee reer Somaliland anigoo kala qaadahayn dhammaantood. Muxuu ahaa, waxaa kaloo iyaguna runtii doorkan kusoo biiray lix sharikadooda reer Somaliland sida Dahabshiil, Telesom, Somcable, SCI, allahuma salli calaa Maxamed, Takaful. Muxuu ahaa, waxaa kusoo biiray iyagana muxuu ahaa iyo baanka muxuu ahaa Gaag isaguna dalkeena branch ku leh, iyo muxuu ahaa shirkad kale oo reer Yamaneed ah ayaa iyaguna kusoo biiray sanadkan inay muxuu ahaa sponsorska carwadan ay ka noqdaan. Waxaa kaloo guud ahaan iyagana u mahadnaqayaa ganacsatada reer Somaliland ee soo ajiibay ee carwada meesha madasha soo camiray ee sida quruxda badan maanta ku keenay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo nagala qayb qaatay carwadan diyaargarowgeedii iyo hirgelinteedii. Rajeynaya inay noo dhamaystiri doonaan haddii Allahu yidhaaho. Muxuu ahaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa kelmadeedu mahadnaq bay ahayd iyo soo dhaweyn dhammaan marti sharafta kale, madax iyo mudanayaal iyo marwooyinba carwada maanta ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baa walaal ugu mahadsantihiin waqtiga qaaliga noo soo hurteen. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa maantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga, East Africa Chamber of Commerce, Pan Africa Chamber of Commerce, safiirka Turkiga iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda iyo ganacsatada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay in carwadii toddobaad ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga iyo muxuu ahaa kambaniga AOA in lagu qabto Hargeysa markii toddobaad. Annaga farxad weyn bay noo tahay, aad baanan ugu faraxsannahay ganacsatada ka soo qayb gashay. Run ahaantii sanad walba waxbaa ku soo kordhaya. Maanta waxaa nooga muuqda meesha inay waxyaabo muhiimi ku soo kordheen oo ay ka mid yihiin baananka oo muxuu ahaa saddexdii baanba, Gaag, Daarsalaam iyo Dahabshiil. Run ahaantii markaad saddexdaa baan iyo muxuu ahaaye insurance caymiska aad intaa la isla helo, waxa weeye waa xilligii maalgashiga ayay u eg tahay inay Somaliland ku socoto. Aad baananu maalgashiga u soo dhaweynaynaa, iyadoo halkan markuu ka hadlayay muxuu ahaa madaxii caymisku uu sheegay inay dhibta ugu badanayna haysataa inay gaadiidka tahay. Gaadiidkana caymis haddii loo helo waxay naga bixi lahayd arrinkan qabyaaladii aad u yaro xoogaystay iyo waxyaabo badan oo waxa ka hor soconaya muxuu ahaa civilizationkii, reer magaalnimadii, oo qofku inuu naftiisa dabaro oo uu caymis galo. Run ahaantii waxaa aad wax loogu farxo ahayd Cabdicasiis arrinkii oo halkan kusoo bandhigay inankii dhallinyarta ahaa. Run ahaantii inkastuu imika tegey, si loo dhiirigeliyo dhallinyarta ka soo baxaysa iskuullada ee farsamada codsanaysa, waxaan leeyahay shirkadihii telefoonada weliba mid u gooni tilmaameen. Cabdiwahaab halkaa soo fadhiyee, Cabdiwahaab wayna kaa gacan siiya.
Anna halkan waxaan uga ballan qaadayaa sanadkan iyo sanadka dambe, insha Allah, ay uga hadhay iskuulka inaan ka sii bixiyo.
Waa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga Somaliland, Muuse Qaasim. Xubno ka socday shirkadaha waaweyn ee ganacsiga Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay sanad walba kasoo qayb galaan carwo ganacsiyeedka lagu qabto magaalada Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، maanta farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan aan furno carwadan toddobaad ee ah carwadii nationalka ahayd oo ay soo qabaqaabiyeen rugta ganacsiga iyo shariikadda AOA. Runtii annaguna wasaarad ahaan la qabaqaabinay, waa se mandate-kooda. Carwadani runtii way ka duwan tahay carwooyinkii hore, waanay ka weyn tahay runtii, oo si wanaagsan baa loo soo abaabulay. Sectorka innaga hantideennii haya, markaa runtii inaynu hore u marino ganacsiga waa fursaddeenna nololeed ee ku jirta. Ubadkeenna wax baranaya xataa shaqooyinka halkay keenayaan waa private sectorka, oo 90% gacanta waxay ugu jirtaa dhaqaaluhu private sectorka. Marka inaynu promote garayno, inaynu ka shaqayno waa shaqadayadaba. Marka runtii aad baan u soo dhawaynaynaa, waanaanu ka shaqaynaynaa, waanad mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام.
Telefishinka Somali News, Hargeysa.